Kaaliyaha warbaahinta musharax madaxweyne xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay u diyaargaroowaan ololaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la filayo in ay qabsoonto. Ayaan Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraysa.
Muniir Axmed Cigaal, kaaliyaha warbaahinta murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ololaha gobolada bariga ee xisbigaasi, ayaa ku tilmaamay soo dhoweyntii uu murashax Cabdiraxmaan Ciro Burco kala kulmay shalay inay ahayd fariin ay shacabka gobolka Togdheer ku iftiiminayeen inuu wadanku isbedel u baahan yahay. Muniir Axmed Cigaal waxa uu sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani u soo jeediyey inay meel kastoo ay joogaan ay muujiyaan cududooda taageero.
Dadweynihii reer Togdheer, dadweynihii reer Burco ee sida xamaasadda leh ee aan hore loo arag ee runtii taariikhda gashay ugu soo dhoweeyey iyagoo midaysan oo isu dhan gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi runtii dareen bay abuurtay. May ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd sidii aad arkayseen mas-uuliyiintuna ay sheegeen, halkan aan ka caddaynayo, fariin cad oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u direen dadweynaha reer Togdheer iyo dadweynaha reer Burcaba, taasoo ahayd in waddankuu sii hayaamayo oo uu hayo dhabbihii isbeddel doonka iyo sidii uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland ku iman lahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, oo ay u arkeen madax ka saari karta mashaakilka faraha badan leh ee Kulmiye runtii keenay ee aanu nayii Kulmiye saari karin. Waana caan buu ku yahay in dhimbiishu ay ka istaadhanto ama ka shidanto gobolka Togdheer, tiimay tanna la mid tahay. Waxaan mar kale ana ku soo celinaya, u mahadnaqayaa haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, bulshadii kala duwaneed ee qaybaha kala duwan ahayd ee runtii ilaa iyo Shiikh agteeda ilaa iyo magaalada Burco sida yaabka leh u taagnayd ee ay soo abaabushay, iyadoon cidi soo saarin, iyadoon cidi soo gurin, iyadoon cidi aanay wakhti gelin, iyo ee iyagu dareenkooda runtii iyo jacaylkooda iyo rabitaankooda iyo doonistooda ku soo baxay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Shucuurtiinaad muujiseen, qalbigaygaa taabateen, farriin baad ummadda Somaliland dhan u dirteen, ummadda Somalilandna way idinka aqbashay, waanay qaadatay. Horena galbeed waa looga qaatay, waanaad arki doontaan, bariga kalena waa looga qaatay, Burcana xudun bay ahayd.
Ayaanla Cabdulaahi, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.